Isla faqradaasiti qaybteeda G waxaa loo bedelay number 6 aa loo bedelay, waa lasoo raray, waxna waa laga badbedelay. Kadalik waxaa lagu soo celiyey xeerar dhulka iyo xeerka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Still wax xeer ahoo degsan ma jiro. Faqrada iyadana waxaan qabaa sideedii ay G u ahayd in lagu celiyo. Isla qodobkaas faqradiisa sideedaad waxaa ku jirta kelimad caariya la dhaho. Caariya, caariya waa kelima carabiya. Af Soomaali saxa in loo raadiyo oo ama cudaar ama amaah ama waxay doontaa ahaato, af Soomaali in loo raadiyo.
Mudanayaal, waxba sawaxan badan baa ka jira dhinaca midigta.
Qodobka shanaad oo laga tiray qaybtan dastuurka cusub laga tiray, waxaan qabaa in la soo celiyo qodobkaas oo ahaa dowladda federaalku iyadoo la tashanaysa dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo ciddii kale oo ay qusayso waxay dejinayaan siyaasadda dhulka iyo qaab lagu koontaroolo laguna isticmaalo dhulka. Marka kelimadda kontaroolka maadaama ay English tahay, ani waxaan ku bedeli lahaa lagu maamulo, kelimadaas Soomaali ahaan saxsan. Qodobka 43aad wuxuu ka hadlayaa magacaabis guddi, guddiga qaranka madax bannaan ee dhulka. Ugu horeyn horta magaca guddiga waxbaa ka khaldan oo magac mafhuum oo sax oo la fahmi kara ma ahan. Marka labaad waxaa jiro guddi la dhihi jiray guddigii xuduudaha, waa la baabi'iyey, waxaa lagu daray guddigii doorashooyinka. Guddigan muxuu kaga duwan yahay guddigii xuduudaha la baabi'iyey? Wax badan kagama duwano. Markaan soo fiiriyey guddiga shaqooyinkiisa iyo waajibaadkiisa iyo waxaan arkay only la taliyaal inay yihiin advisors. Advisorsna guddi madax bannaan laguma magacaabi karo. Guddiga qodobka cutubka 10aad guddiyada madaxa bannaan qodobkiisa 110 ayaa wuxuu qeexayaa shaqooyinka ay guddiyada qabanayaan. Shaqadan guddigan qabanayane wax ka mid ah shaqooyinkaas kuma jiraan. Xukuumaddu wuxuu u yahay advisors saan aan ku arkay. Again waxaa soo noqotay qodobkaasaytii faqradiisa labaad, caariyadii way kusoo noqotay mar labaad, iyadana in la soomaaliyeeyo. Markaan dul imaado qodobka 45aad ee ka hadlaya shuruudaha xubinnimada guddiga, faqradiisa koowaad xarafka e waxay leedahay inuu yahay muwaadin leh jinsiyadda jamhuuriyadda, da'diisuna ay ka yareen 40 sano. Ma waxaa jiro qof muwaadin ahoo oon jinsiyad Soomaali haysan? Maa jiro? Meeshaas waxaan is leeyahay muwaadin leh jinsiyadda in laga daayo, muwaadinka soomaalinimadiisa lagu daayo, qof Soomaali ah in looga dhigo shardiga waa number one. Xarafka D wuxuu leeyahay inuu leeyahay ugu yaraan 15 sano oo waayo aragnimo ah. 15 sano aaday u badan tahay. Qofka markii experienceska lagu xiraayo ugu yaraan 5, 3 sano waa la dhihi karaa, laakiin 15 sano qofka markuu 45, 40 sano uu jiro, 15, 15 sano markii laga gooyo wuxuu noqonayaa 25 years. 25 yearska waddanka hadda joogo ee jaamacadaha ka baxay ee waddanka shaqo ka rabo intooda badan ma shaqeeyaan. Dadkeenna hadda joogo oo dhalinta hadda maanta joogto ma shaqeeyaan. Haddii markii shaqadii fursadihii soo baxay aan ku xirno inuu qofka 15 sano oo khibradda uu leeyahay, macnaheeda haddaan aniga lay shaqaalaysiin, goormaa horta khibradda helaya? In lay shaqaalaysiiyaa ka horeyso. Xarafka E iyadana waxay leedahay in maxkamad si kama dambays ah aysan ugu xukumin dembi ciqaabtiisu gaarayso 3 sano. 3 sano xuquuq laguma waayo, ugu yaraan 5 sanaa lagu waayaa xuquuq. Qofka inuu waayo oo muwaadin Soomaali ah waa in 5 sano maxkamad ay ku xukuntaa, 3 sano ma ahan. Halkaasna in laga bedelo ayaan qabaa. Qodobka 46aad waxaa ku jiro kelmad xamili, xamili karaan. Khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hanti qaran, waxaana looga faa'iidaysanayaa qaab waara oo badda iyo dhulka xamili karaan. Xaalufinaa la dhihi karaa haddii la rabo kelmad oo Soomaaliya in loo isticmaalo.
Meeshan keliya badda lagu soo koobayane, anigu waxaan soo jeedin lahaa in biyaha la dhaho, lianna waxaa jiro biyo dhulka hoostiisa ku jiro, waxaa jiro webiyaal, in intaasoo dhan loogu wada daro. Kadaalika isla qodobka 47aad faqradiisa afraad, meesha xarafka e, qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu dhaqangelinayo nadiifinta wasakhda iyo haraaga sunta halista lagu shubo dhulka ama badda. Badda markii meesha la dhahayo, markeedii hore waxay ahayd webiyaha, laakiin biyo in la dhaho aan ayadana qabaa. Kelmad aan fahmi waayaa waxay ku jirtaa qodobka 47aad faqradiisa saddexaad xarafka D, ilaalinta ugaarta isirhayeenka. Isirhayeenkaas ani ma garanayo wuxuu yahay, marka in la ii sharxaan jeclaan lahaay. Intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid, Senator. Xildhibaan Cabdi Axmed Cabdi Kooshin.
Waxaan salaamayaa guddoonka labadiisa aqal. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh. Doodda kolle waa laynoo furay. Cutubka laga hadlayaana waa cutub aada u muhiim oo kulminaya saddex waxyaabood oo shakhsiga bini aadamkii uu nool yahay noloshiisa saameynaya: waa dhulkii iyo khayraadkii ku duugnaa iyo degaankii. Haddaba intaanan gudagelin qodobada, waxaan rabaa faallada laga soo qoray cutubkan oo ku qoran page-ka 44aad iyo 50aad ee bugaagtii laynoo qaybiyey baan rabaa inaan isyaalo dul taago oo aan eego. Waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood: dhaqangelinta heshiisyadii siyaasadeed ee madashu gaadhay, gaar ahaan khayraadka, heshiisyadaasoo qaanuuni ahayn laakiinse u baahan in xildhibaanadu wax ka beddel, kaabis, qaadasho iyo diidmo intaba ku sameeyaan. Sidoo kale guddigu wuxuu sameeyey daraasad la xidhiirta lahaanshiyaha dhulka. Horta dhulka yaa iskale, ayagoo eegay dastuurka Kenya, Uganda, Etoobiya iyo dastuurka kumeelgaarka. Waxaa kaloo guddigu faallo ka bixiyey qaabka maamul iyo maaraynta dhulka, iyagoo soo qaatay Kenya iyo Uganda oo leh commission ama guddi maamula dhulka maamula. Ugu horrayn markaan qiimeeyey, waxaad mooddaa in guddigu u kuur galeen waddamo shisheeye oo leh nidaam hufan, bureaucracy tay ahaan dhisan, ayna ilaabeen daruufaha ku gadaaman dowlad dhiska Soomaaliya, nidaamka federalismka, hay-adaha sharciga hadda u haysta inay bixiyaan dhulka. Haddaan eegno Soomaaliya sida hadda ay wax yihiin, waxaa dhuxulka bixiyeen laba hay-adood. Waa ta ugu horraysee daminiyoole hadday tahay, waa Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaa kaloo iyana bixiya minashibio, dowladda hoosaa bixisa. Sharci number 10 oo soo baxay 1980kii iyo sharci number 61 oo soo baxay 1981, sharciga fulinta dhulka dhismaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Wasaaradda Howlaha Guud markaad mareegteeda eegto, waxaa ugu qoran waa hay-ad ilaalisa dhammaan laakiin aan xadidnayn kaabayaasha dhaqaalaha, dhismayaasha, buundooyinka, waddooyinka waaweyn, waddooyinka, dhulalka iyo kuwa bannaanba ee ay leeyihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Macnahaana ah in Wasaaradda Howlaha Guud ay iyadu ka tahay garwadeen marka la eego danta gud, waxaan leeyahay danta dhulka danta guud ee Soomaaliyeed. Isla faallada guddigu waxay xoogga saareen guddi qaran oo dhulka, ayagoo ku sababeeyey inay Kenya iyo Uganda leeyihiin, laakiin ignore gareeyey waaqaca ka jira Soomaaliya iyo qaabka Soomaaliya u dejisan. Ku darsoo guddigu haba yaraatee faallada kuma soo qaadin Wasaaradda Howlaha Guud, nooma caddayn sababta asaasiga ee kalaftay guddiga qaran, nooma sheegin in laga kaaftoomay wasaaradii shaqada ku lahaa hawshan, nooma sheegin shaqaalihii rayidka ee wasaaradda waxay qaban doonaan, nooma sheegin cidda ay hay-addan lafteedu ay hoos imaanayso. Xildhibaan, xujooyinka isweydiinta mudane loo baahan yahay in xildhibaanku isweydiiyo waa su-aalahan hore u soo sheegay iyo kuwo kale oo badan oo ay ka mid yihiin: haddiiba guddiga Guddiyadan faraha badan la dhisayo maxay qabanayaan laamihii dowladda ee shaqadoodu ahayd inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah? 5000 ee shaqaalaha rayidka ah haddii guddi iyo hay'ad laga garab dhiso, xaggeen geynaynaa? Ta kale ee muhiimkaa, maadaama dhulku uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabkana ay matalaan golayaasha shacabku, aaway doorkoodii? Ma wuxuu ku soo koobmay xeer ay ansixiyeen sida qodobadan ku qoran ka muuqata? Idinka iyo xildhibaanadan idiin diinaya aragti ahaan, laakiin waa bointiyo u baahan inaad isdul taagtaan ama aad fiirisaan markaad dooddiinna ka doodaysaan. Aan ku soo durko qodobka 42aad, dhulka farqadiisa koowaad. Dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa wada jir u leh shacabka Jamhuuriyadda. Waxaan qabaa in lagu daro waxaana mas'uul uga ah Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, taasoo caddaynaysa doorka baarlamaanka ku leeyahay isticmaalka dhulka iyo bixintiisa, maadaama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waddanka ka taagan ay yihiin arrimo dhuleed. Waa in baarlamaanka Soomaaliyeed qaataa dowrkiisa ah u ilaalinta bulshada nolosha aasaasiga, kuna kor joogteeya dowladda dhammaan arrimaha la xidhiidha dhulka, gaar ahaan kuwa danta guud. Firqadda shanaad, firqadda gebi ahaanba sideedii hore ha loo daayo. Waxaan la soo qoray ilama ega inay siiqo leedahay, dastuuri inay leedahay. Waxaa kaga habboonayd oo kaga qurux badnayd af Soomaali ahaan iyo ujeedda ahaanba firqaddii hore, firqadda shanaad intii laga bedelay. Firqadda sideedaad waxaa ku xusan in dowladda federaalkii ay fasixi karto keliya, ay fasixi karto qof ama hay'ad heshiis kiro una ansixiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mudanayaal, xaqiiqada haddaan Soomaalidu isu sheegin, had iyo jeer ale jaawareer baynu ku jiraynaa. Imisaan u soo joognay heshiis isticmaal dhuleedoo la galay? Imisaa la hor keenay baarlamaanka? Yaase sheegi kara? Haddaan xaqiiqada la wajihin, waxaa laga dhaxlaa waa dhibaato soo noqnoqto. Sidaa darteed waxaan qabaa in qodobkan lagu bedelo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo keliya, oo ka kooban dhammaan bulshada ummadda Soomaaliyeed, matelana danahooda, ayaa fasixi kara, hay'ad shisheeye u fasixi kara isticmaalka dhul caari ah ama kiraa. Qodobada 43, 44, 45 ee dhisidda guddiga qaran ee madaxa bannaana dhulka, waajibaadkooda iyo xubinnimadooda, anigoo tix raacaya araartaydii hore, ma aaminsanin guddigan dhuleed inay tahay marxaladda hadda lagu jiro mid loo baahan yahay. Sababna waxaan uga dhigayaa dhowr arrimood oo isbarkan. Marka la eego waajibaadka guddiga, khilaafaadka maamula iska hor imanaya, qodobka 43aad farqadiisa G waxaa lagu sheegay in guddigu mas'uul ka noqdo korjoogtaynta, dejinta, qorshaynta isticmaalka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka oo idil. Macnaheeduna yahay laamihii dowladda ee mas'uulka ka ahaa dhammaan shaqadii waa laga wareejiyey dowladda hoose iyo maamul goboleedyada. Caqli saliima maaha, suuragal maaha. Maamul kastaa xeer gaara ayuu leeyahay. Waa khalkhalin nidaam, nusqaan ku ah dowladnimada in guddi yaroo la magacaabay awood aanay lahayn la kor saaro. Guddigu nooma caddayn baahida dhabta ee kaliftay guddiga dhuleed, marka laga reebo Kenya iyo Uganda leh oo aanaan isku mustawo ahayn, isku nidaam ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqanna ahayn. Nooma qeexna wasaaraddii hawsha qabanaysay lahayd waxay qabanayaan, miyaa la baabi'inayaa? Nooma qeexna cidda guddigan hoos imanayso. Golo wasiiraa la yidhi way hoos imanayaan. Xataa kuma dhisan nidaamka federaalismka ee awood qaysiga. Waddankeennu waa democracy. Waxaan embrace garaynay free market economy waxa loogu yidhaahdo. IMF iyo World Bank baan la deal garaynaa. Ma joogno casarkii socialismka ee wakaaladaha iyo guddiyadu ay awoodda sidoodaba lahaayeen. Midda kale, aan runta isu sheegne, ma waxa Soomaaliya ka jira, ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaatee, ma waxaa ka jira guddi wax la yidhahdo guddi madaxa bannaan? Maya. Waa xaqiiqada dhabtaa haddaynaan isu sheegayn. Guddiga mar walba la magacaabo qofkii soo magacaabay ayaa iska leh, waana caqabad hor leh. Intaasoo shay oo isbarkan, waxaan aaminsanahay inaanu guddigani ahayn mid maanta Soomaaliya u baahan tahay, awoodahan dheeriga ee la siiyeyna ee lagu baabi'inaya wasaaradahana in dib loo soo celiyo. Farqadda qodobka 46aad ee khayraadka dabiiciga, farqadiisa koowaad, qaybsiga khayraadiga dabiiciga, waxaan qabaa farqaddan in sideedii hore loo soo celiyo. Wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo dowladda iyo maamulada xubnaha ka ah mar walba waa lagama maarmaan in sideeda loo soo celiyo. Farqadda labaad, sidaan usoo sheegay, qodobkii 43aad, 44aad iyo 45aad, ma qabo hay'ad cusub oo lasoo kordhiyaa inay dan u yihiin waddanka. Halkana waxaa lagu sheegay saddex hay'adood oo cusub: hay'adda macdanta, biyaha iyo batroolka. Waa howlo loo igmaday wasaarado. Laba mid aan soo galno, wasaaradaha aan baabi'ino.
Ama aan ka dayno qasitaanka shaqooyinkooda danaha gaarka ah, ha laga horraysiiyo kuwa qaranka. Aragtidayda, sidaan qodobkan horeba u soo sheegay, looma baahna saddexdan hay-adood ee budgetka u baahan ee cusub ee shaqooyinkii shaqaalaha rayidka ay qaadanayaan. Firqadda saddexaad waxaa ku qoran waxa la yidhaha guddiga ururinta dakhliga. Guddigan xagguu inooga yimi? Xeerkeebaa xusaya? Yay hoos imanayaan? Mise haddaa la abuurayaa? Waa absolute joke. Awooddii doorka wasaaradda maaliyadeeda federaalka mas-uulka ka ahayd ururinta dakhliga hadda ayaaba la sheegaya kambani ayaa loo xil saaray ururinta dakhliga, taasoo baalmarsan baarlamaan aan soo marin, wasaaradda maaliyadduna aanayna la walaagin. Firqadan duba habeen baahsan bay u baahan tahay. Waa inaan lagu muujiyaa cidda dakhliga loo xil saaray inay ururiso waa wasaaradda maaliyadda, period. Kambani uma aanaan dirsan. Sidaa darteed guddigan meesha ha laga saaro, hana lagu soo celiyo wasaaradda maaliyadda. Deegaanka, qodobka 47aad firqadiisa saddexaad waa firqad cusub, af Soomaaligeeduna wuu inagu cusub yahay. Waddan dhirtu ku hagoogan tahay, meel allaale meel ay af Soomaali ahaan si ay isu qabanayso in dastuurka lagu soo qoro. Ujeeddadeedu waa sax, waa waddan greena, laakiin af Soomaaliga ku qorani waxaan u malanaya inuu yahay below standard. Af Soomaaligeedu waa poor. Fadlan khubara af Soomaaliya idinka caawisa guddigu ha raadsadaan. Firqadda afraad sidoo kale, xarafka A, nadiifinta sunta lagu shubay. Waxaad mooddaa firqaddani sideedaba inay jihaynayso in sunta lagu shubo Soomaaliya, dabeedna hadhow la nadiifiyo. Inaan waxay ahayd in la mamnuuco in sunta lagu shubi karo Soomaaliya, laakiin tan waxaad mooddaa inaynu ogol lahay oo bahashii marka lagu shubo dabeedna aynu nadiifinta aynu nadiifin raadinayno. Waa khalad.
Mudan, waa mahadsan tahay.
Xarafka B, hal eray un baa i hadhay. Ugu dambayntii, mudaneyaasha ha u kuur galaan, waa ereygayga ugu dambeeya, doorka baarlamaanka sida dastuurka cusub uu daciifinayo uguna koobay xeer uu ansixiyo. Mudane, awooddaadu amaaha ma gasho. Ku dadaal inaad aqalkaaga awooddiisa dhowrto markaad ka doodaysid arrimaha masiiriga, welibana xoojiso awoodda baarlamaanka uu leeyahay nidaamka federaalka. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, raallina iga ahaada. Hal erayoo yar haddaan ku darsado oo ka baxsan mawduuca, waxaan doonaya inaan tahniyad iyo bogaadin u diro dhallinyaradii reer Burco ee ku guulaysatay koobkii gobollada waqooyi. Ayaan halkan tahniyad iyo salaan uga dirayaa, idinkuna inay igu taageertaan. Ninkii aanu saaxiibka ahayna, Wasiir Fiqi, baan raadiyey. Waxaa la ii sheegay inuu salaadiin sugsugayay uu soo geliyo boggiisa wasaaradda arrimaha gudaha oo kaga qaylisiiyo. Mudane, waxaad wasiir u tahay dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waa inaad iyada lafteeda waa ka daaya.
Kusoo ajendaha kusoo
Mahadsanid, mahadsanid xildhibaan.
Qaylada.
Xildhibaan Mahdi Guuleed.
Aan ismaqalno, xildhibaanada sharafta leh, shirguddoonka.
Wax yar markuu xildhibaanku hadlayo idinkoo mahadsan, mudanayaal.
Xildhibaanada labada aqal, Burco waxaanu odhan jirnay Burco laga badiyo, maanta hadday badisay oo hambalyaynaynaa, intaasaan ku dari lahaa kooshin. Xildhibaanada labada aqal iyo shirguddoonka waan idin salaamay. Waxaan ku soo dhowaanayaa wakhtiga oo kooban dooda. Qodobka 42, dhulka waa muhiim, waana run ahaantii ahmiyadda waa waxa ugu muhiimsan maanta dhulku guud ahaanba oo aynu haysanno. Waxaan filayey guddida shaqooyin badanna waa qabteen, la tashiyada inay ku dari lahaayeen culimmada marka dhulka laga hadlaayo. Ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay baa iska leh. Hadduu Ilaahay leeyahayna, dee dowladdu door weyn maamulkiisa iyo nidaamintiisa inay ku yeelato ayaa muhiim ah. Qodobka koowaad oo dhigaya dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wada jir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi doorkii dowladda meesha waa uu ka saarayaa. Waa in anugu mabda'iyan waxaan qabaa dhulku waa dan guud, waxaana iska leh dowladda Federaalka Soomaaliya. Laakiin markaan isla akhriyey riboodhka iyo qodobkan iyo sidaa u dhigteen, Mid aan ku dhexdhexaadinayo oo meel dhexe isugu keenayo oo warbixintiinnana raacsan, waxaan odhan lahaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waa inay mar walba meesha ku jirtaa. Haddii dowladda meesha laga saaro, dhulka Soomaalidu goofof buu noqonayaa, maamul goboleedo iyo reere kala sheegtaan. Maanta dhibaatada ayna haysata waa og tihiin, caalamka waa tagtaan, waddamadan jaarka aynu nahay waa tagtaan. Magaaladu iyo dhulka dalkuba waxay kala leeyihiin xadayn, seero, beero. Dhulkuna sidiisaba waa inuu dhowr inoogu qaybsanaadaa: dhulka dowladda oo public ah, dhulka private-kee gaar loo leeyahay oo sharciyada jihayso, dhulka communalka ah ee la wada wadaago. Marka anigu waxaan isu keeni lahaa saddex: laba dastuur oo jaarkeennood soo qaadateen oo si fiican u qoraya, iyo qodobkan oo lagu daro dowladda. Waa waddanka Uganda oo ka hadlaya dhulka danta guud, harooyinka dabiiciga ah, webiyada, dhirta qoyan, kaydka kaymaha, seeraha ugaadha, seerayaasha qaranka iyo dhul kasta oo loo qoondeeyey arrimo deegaanka iyo dasxiiska la xidhiidha, danta guud ee muwaadiniinta oo dhan. Iyo qodobka kale ee dastuurka Itoobiya: dhulka magaalada, dhulka beeralayda, dhulka xoolo dhaqatada iyo dhammaan dhulka khayraadka dabiiciga ah. Markaa qodobka waa inaynu ballaadhinaayo doorka ugu muhiimsan habaynta iyo nidaaminta aynu siinaa dowladda. Haddaan dhulkeennana, dhulka reer miyiga ee xoolo dhaqatada la xuduudayn, beeralayda la xadayn, magaalada la habayn, waa og tihiinoo magaalooyinkii baynu aad u nimi oo dhaqaalihii yaraabaa yaalla. Magaalooyinka Soomaaliduna si flat ah bay u fidayaan. Magaaladu si bilaa nidaama oo ballaadhan ayay u fidaysaa. Shir baan kaga qayb galay dalka Hindiya, dabadeedna waxaa la faalleeyey caasimadaha iyo siday u dhismayaan. Waxaa la yidhi caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo waddanka la yidhaahdo Bangaladesh ayaa heavily dense, heavily populated, density ah, oo way isku cufan yihiin. Fooq sagaal dabaqood quruxda yaabto iyo buul yar baa isku dhinac yaalla. Dhaqaali baa saamaxay, laakiin waa la habeeyaa. Caasimad ma sii noqonaysa magaalada Muqdisho haddaan la habaynin, haddaan dowladda awood loo siinin inay dhulka maamusho. Haddii rabbi khalaq wadalaq aan noqonno, ina kala nidaaminin, Soomaaliya dal ma noqon doono. Marka anugu waxaan leeyahay awoodda dhulka labadaa dastuur ee jaarkana ha laga soo qaato, sidaa ha loo kala qaybiyo. Haddii kale goofaf reere leeyihiin iyo maamul goboleeday noqonayaan, dal nidaam lena ma noqonayno. Qodobkaasi waa mid. Qodobkii 42 faqraddii saddexaad, dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna lahaan karaa, sheegan karaa. Halkaad tidhahdaan sheegan lahaan karaa baan ku soo bedeli lahaa, sheegan halkay ka tahay. Fakradda shanaad ee xarafka ee dhowraarintiibaa aad haddana soo celiseen. Anugu waxaan odhan lahaa erey ka fudud ha la baadho. Faqradda shanaad xarafkeeda e haddaad ka saartaan haddiiba waa la akhriyi karaa. Anuu markasta columnka dhexaan si ay la socotaan akhriyaya. Columnka dhexe ee kaa ka beddesheen ka asalkee dastuurka maaha. Marka qodobka 42 faqraddiisa shanaad e, in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaadho khilaafaadka ku saabsan dhulka iyo mulkiyadda. Haddiibada ka saara, markaa waa la akhriyi karaa, waa la fahmi karaa. Waxaa kaloon soo kordhin lahaa guddida khilaafaadka dhulka, oo waa inay jirtaa cid khilaafaadkii dhulka maxkamadihii waxa saaran culays, goof laysku haysto maamahaana ka baxayoo ku qabso ku qadimayside ayaa ka taalla. Qodobka toddobaad, faqradda toddobaad ee qodobka 42, anu waxaan leeyahay qodobka afar baaba ka akhrikin wanaagsan. Halka uu imika kaga leeya baaxadda dhulka, muddada isticmaalka. Ka hore ee afar ah ee dhinaca bidixda ku qoran, lama bixin karo ruqsad la xidhiidha isticmaalka abadiga ah ee berriga. Kaa horeoo meesha u daysaan ayaa la fahmayaayoo ka macno wanaagsan. Faqradda siddeedaad, dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay'ad shisheeye isticmaalka caariya ku haysashada. Anuu toobal caaraan maqli jiray dumarkoo ka hadla. Marka ereygaa Bal erey toobal caarama iyo khabidiisa maydaan maqli jirin. Marka erey sharci ma ogtahay, waa saxoo qaamuuska haddaad eegteen, laakiin sharcigu wuxuu leeyahay legal dictionary. Markaa bal erey bixin kaga habboon aynu eegno u bixiya ayaan taana ku talin lahaa. Guddida qodobka 43, guddida qaranka ee madaxa bannaan ee dhulka, anigu waan soo dhoweynaya, waanan idinku taageersanahay, laakiin guddigu ilkama leh. Sidii xildhibaankii senatarkii iga horreeyey Samsam ay tidhi, waa la taliye uun, advisory committee, la talin uun maaragtay. Waa inay cilmi baadhaan, waa inay la taliyaan, waa inay bixiyaan baad ka soo buuxiseen. Guddidu waa inay ilka lahaatay, awood lahaataa. Ilaan halkanna waxaa ku sheegteen maamul goboleedadu inay xubno ka noqonayaane. Halka ah c inuu cilmi baaris ku sameeyo arrimaha ku saabsan dhulka iyo isticmaalkiisa, kana soo saaro talooyin una jeediyo hadba hay'adaha xil ahaan ugu abbaaran, awoodda u leh baan odhan lahaa, xil ahaan awoodda u leh ayaan halkaana ku soo kordhin lahaa. Qodobka 44 c, shan xubnood oo ka imaanaya dowladda federaalka oo ay soo xusho wasaaradda awoodda u leh, golaha wasiiraduna sidaa ku soo mariyo. Qodobka 45 waa sax, waa ku raacsanahay leh jinsiyadda inaad tidhaahdaanuun inuu yahay muwaadin, da'diisuna da'da haddaad 40 wax ka dhimaysaan iyo haddii waa fiican tahay in ilaa 30 laga dhigo, inkastoo 40-ku malaa qof mas'uula, waayo dhulku waa xasaasi ay tahay. Qodobka 46, khayraadka dabiiciga ah baan odhan la xagga ciwaanka. Faqradda koowaadna khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda. 46 faqradda 2 waxaan ku soo kordhin lahaa hay'adahan: hay'adda macdanta, hay'adda biyaha iyo hay'adda batroolka. Waxaan ku soo kordhin lahaa ugaadha iyo duurjoogta, hay'adda ugaadha iyo duurjoogta in iyadana aynu, waayo dee dalkeennu ugaadhna waa lahaan jiray, iminkana si habaqla'a bay dalka u soo gashaa. In la nidaamiyo oo hay'addaasi jirtaana muhiim bay too wasaaradda khusaysa ay ugu sii qaabilsanaato. Deegaanka faqrad 47 faqradda saddexaad, ilaaliyaan nidaamka, waxa weeyaan waa in ay ilaaliyaan nidaamka ka faa'iidaysiga, waa inay ilaalinayaan halka ay tahay, waa inay ilaaliyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay ilaaliyaan, ilaalinayaan baad idinku qoran, marka ilaaliyaan baa macna ahaan uga sii habboon. 47 faqradda afraad ee qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu dhaqangelinayo nadiifinta wasakhda iyo haraaga sunta. Marka miyaynu u fasaxnay in suntii mar kasta lagu daadiyo? Waa in horta marka hore aynu mamnuucnaa oo xakamaynaa inaan sunta lagu daadin, ganaax iyo ciqaabna ka dhalataa. Marka dambe ayay imanaysaa in nadiifintoodii iyo hagaajintoodii. Kaana intaasaan ku dari lahaa. Waxaan u imanayaa dhowr erey bixinood oo aad wax ka beddelka dastuurka ku soo kordhiseen: cunfi, Caare, isirhayeen iyo dhowraarin. Afartaa afar kaloo la fahmi kara haddaad ku beddeli kartaan way fiicnaan lahayd, ama qolyaha suugaanyahanka ah aydun la tashataan bal maxaa kaga habboon oo luqad sharciya markay tahay, ila innagu waa isa soo xukumi jirnay ee loo qaadan karaa. Deegaanka halka ugu dambaysa waxaan ku soo kordhin lahaa in la mamnuuco xaalifinta dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Haddaan dastuurka xakimayn dhirtan la xaalifinayo iyo dhuxusha laga ganacsanayo, dalkeennu wuu nabaad guurayaa. Toddobaad, ciqaab, ganaax iyo magdhowna inay ku jirto oo mar dhow shuruucda deegaanka iyo isbeddelka cimilada lagu sii faahfaahiyo. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsaned guddoomiye. Waxaan uga mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha labada aqal sida wanaagsan ee ay u socoto doodda dib u eegista afartan cutub ee ugu horeeya. Cutubkan dhulka, hantida iyo deegaanka, waxaan soo jeedinayaa qodobo aan isleeyahay waxbaa soo jeedinta guddiga lagu kordhinayaa, waxna waa laga dhimayaa, waxna waa la toosinayaa. Saddexdaasay u qaybsan tahay. Waxaan qabaa kow in qodob cusub lagu soo daro oo ah ilaalinta goobaha taariikhiga ah, ilaalinta goobaha taariikhiga ah, historical sites, in lagu soo daro oo ka hadlaya faqrad ka hadlaysa mas-uuliyadda dowladda ee ilaalinta goobaha taariikhiga ah, aqoonsiga goobaha taariikhiga ah iyo mamnuucidda waxyeelada goobaha taariikhiga ah. Yacni dalkani waxa weeye wuxuu leeyahay goobo qaali ah oo taariikhi ah oo kumanaan sano soo jiray, qaar magaalooyinka ku yaalla, masaajid qiblatayn ah oo islaamka muhiimku ah oo ku yaallo gobolka Awdal, magaaladan caasimadda ah goobaha taariikhiga ku yaalla waa taqaanaan. Sharci ilaalinaya iyo qodob oo hadda ku jira cutubkan oo ilaalinayana ma jirto. Sidaas awgeed in qodob gaar ah oo ka hadlaya ilaalinta goobaha taariikhiga in lasoo kordhiyo waa jeclaan lahaa. Waxaan ayadana soo jeedinayaa sida xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen in noocyada dhulka uu dastuurku qeexayo, yacni dhulku inuu ka kooban yahay dhul public ah oo yacni hanti guud ah, dhul private loo leeyahay. Qofka muwaadinka ah dhulka uu leeyahay inuu dastuurku uu xaqiijiyo ayaa loo baahan yahay. Dastuurkeenna marka la eego inuu dastuurkani dastuurkii Soomaaliya yahay, horta maxaa lagu garanayaa haddaan gebigiisaba ka soo koobiyaarayno dasaatiir islaameed? Haddaanan dhul daaqsimeed oo ay qabaa'ilku leeyihiin inuu jiro, maxaa laysaga indhatirayaa? Ma dowladdaa iska leh baadiyaha Xeraale? Iskama lehe, qabiil baa iska leh. Waxa weeye goofaf baa jira, waxa weeye dhul ay beeluhu leeyihiin baa jirta, daaqsimo miyi ah baa jira, dhul beereedyo ayaa jira oo wakhtiyo kumeel gaara la isticmaalo, kuwa rasmi loo leeyahaa jira. Waxa weeye in dastuurkeennu uu qeexayo ayaa la doonayaa oo uu arrimahaas khilaafkooda kala saaraa la doonayaa. Laakiinse haddaan iska inkirnoon ka soo qaadno inaan nahay dalal kale, waxa weeye wax macquula ma aha. Saas awgeed dhulku inuu dhul public ah yahay, qaarna ay private yihiin oo uu gaar loo leeyahay, qaarna uu yahay community land, dhul bulshadu ay leedahay oo daaqsimo iyo beero iyo ay dadku yacni leeyihiin oo loo aqoonsan yahay inuu jiro weeyaan. Haddaan intaas ka soo tago, waxaan qodobka 43aad ee ka hadlaya guddiga, walaalayaalow, smart laziness baa jirta waxaa la yidhaahdo. Yacni waxa weeye yacni wax marka layska fududaysanayo guddi ha loo saaraa la yidhaahdaa. Guddi commission ahoo madax bannaan meeshan ma soo galo. Shaqo guddi loo xil saaro oo bil walba $100,000 iyo $200,000 ku baxdo oo la talin ah na ma jirto. Waxa weeye wasaarad baa iska leh wixii dhul ahoo yacni waxa weeye heer federaal ah, wixii local ahna dowlad hoosaa iska leh. Dastuurkeennu wuxuu abuuray saddex leveloo dowladeed buu abuuray: dowlad federaal buu abuuray, dowlad goboleed buu abuuray, municipality municipal buu abuuray. Saddexdaba waajib bay leeyihiin oo kala duwan, ma garata? Markaa guddigan haddaad rabtaan inaad isbaaro kale oo qolo tiraahda intay meel fadhiisato wax la samaynayaa ma jirta haddaan xoogaha lacaga naloo keenin haddaad abuuraysaan, dee waa arrin kale. Laakiinse wax guddi ahoo meeshan soo geli karaa ma jirto. Qodobkaas faqradda 43aad, walaalayaaloo, meesha ka saara.
Xildhibaanada hala dhegaysto horay intii hadda soo hadashana waa idiin sheegtay, aniguna waa ku daray. Commission oo meeshaas soo gelayaa ma jirto. Faqradda sideedaad, qodobka 42aad, isticmaal caariya waa laga hadlay hadda, intii hadashaba waa ka hadashay. Caariya wax la garanaya ha lagu soo bedelo, walaalayaalow. Haddaad garan weydeenna dadka oo luqadaha yaqaana ha la soo weydiiyo. Isticmaal caariya ma naqaanee, waxaan garanayno ha la soo geliyo. Faqradda toddobaad waxaa ku qoran lama bixin karo dhul abid ah. Ma dhulka dadku leeyihiinoo shaksigu leeyahoo damanyaalaha ah ayaanan abid ahayn? Dad baaba iska lahoo kala dhaxlaye. Dhul abida waa jiraa, dhulalka iyaga weeye, annagaa iskale. Waxa weeye waa iibsannay, waa gadannay, dowladdaana siisay. Dhul abid ah dadku waa leeyihiin dalka gudihiisa ah. Marka dhul abid ah lama bixin karo, halkaas iyaduna meesha ma soo geli karto. Dhulalka gaarka loo leeyahay abid baa loo leeyahay. Waxaa kaloo meesha in la soo geliya ay tahay in ciddii dhul laga qaado, qaranku dhul waa u baahan karayaa, dan guud waa loogu baahan karayaa, jidad baa mari karaya, in magdhow maangal ah la siiyo ayaduna garantiigeeda waa inuu dastuurka ku qoraya. Malo waa inaysan noqonin. Waxa weeye gurigu hadduu deegaanku hadduu munisipaali yahay iyo hadduu yahay damanyaalaba waa loo baahan karaa, laakiinse magdhow maangal ah waa in loogu bedelaa, iyadana dastuurka ha lagu qoro. Waxaan iyadana sheegayaa waxa weeye heshiiskii golaha wadatashigu dib ha loo eego. Dowladda federaalka ahi waxay leedahay coordinationka guud iyo inay standard u yeesho dhulka guud ahaan, laakiinse dhulka maamulkiisa waxaa iska leh dowlad goboleedkaa iska leh, ruqsad bixintiisa iyo ka qaadistiisa iyo kala wareejintiisana manishiibiyaa iska leh, iyanaan dusha iska saarin. Dalkani dal federaala weeyaan, annagaa samaynay. Hadduusan na anfacaynin aynu ka dayno federaalko, aynu system kala qaadanno. Laakiinse wasaarad heer federaala, ma garat, ama hay'ad heer federaala inay manishiibiya ku qabsato degme heblaayo, waxa weeye wax macquula ma noqonayso. Systemkeennu saas uma samaysna. Waxa weeye leebalo kala duwanoo waxaan leenahay shaqo. Markaa dastuurkeennu ha noqdo mid reflect garaynaya dhaqankeena iyo systemka cusub een qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantihiin. Waxaa taagnaan waqtigii salaada. Waxaan idinka rajeynayaa inaynu soo noqono si wada. Waa mahadsantihiin.